Videoga haddii la rabo hadda dadkii arkay way soo xasuusan karaan. Dadka waxaa sameynayaan oo videoga originalka ah khamrigay wataan, ma aragtaa malena?
Haa, khamriga wataan waan arkay.
Khamrigay wataan. Qof muslim iska dhaaf, gaal eh xataa asoo maskaxdiisa taam ay tahay waxaas ma samayn karo. Fahaya? Wallahi, wallahi.
Commentigaagan.
Gabar qeylinayso, dhegeyso, waxaan been waaya, beenay soo weyne. Gabar qeylinayso alaabo waa baryaa mislaamatiid miya dhaaf dhehayso, dareenkaaba ka tagaaba ninkee balaq mau gelinaa inuu qofkan is aalkoleeyo oo is hawada isgeliyo, iska waalo, maskaxdiisa dhan buubiyo waay. Kadib le waxaan samayn karaa ma jixinjix markaasoo noqon karaa, ma faham? Laakiin war ani hadda ka hor
Laakiin aniga midda iga daadigil ah waxay taqaanaa dadkan hadday ahaayeen Oromo iyo waxaas, seebay codka u jireen?
War codka naftirkiisa waa la saari karaa. Adi adduunka intay joogto aad horta sidaa.
Ani waa dambeeya. Allah.
War adi fiiri, adiga dhan fiiri, adigoo ayaan ah waxaa lagu keeni karaa adoo dhehaysa aniga gaala ahay, islaamka waa ka baxay, wax iga galay adduunka ma laha, wuu adoo dhehaysaa lagu keeni karaa adiga, mogtahay, oo caadi ay hadlaysid.
Waa ogaho, kuwii waxaa jiray 2018 17 meelaha, ma xasuustaa gabadhaha wejiga intii la qaado waxyaabaha qaar la kor saari jiray oo waalidiintaada hadday arkaan malayn jireen run.
Fiiri, adduunkan teknolojiyadda waa tagtay.
Walaa waa.
Qof dhan oo caadi ah oo shiikh ah ya wejiga lasoo saaro asoo wax digtaaraa la keeni karaa, mogtahay? Ay
Xan kalaan kaa dabageena intaa gabadhaa kuwada mashquulsaneen laba oo hadda goor ma xasuusataa cunto intay maqaaxi tagaan isku furi jiray cunto? Waa dadka ugu horeeya iska horkaa jabsaday. Magaca maraba inaan sheegay.
Sug, maxay sameeyeen?
Yacni kow markay kala tagaayeen maqaxyaa la tagay, cuntaa la cuno, lasoo duubay furniin dhax hasta.
Furooga macaan laga dhigaa macnaha?
Dadka caanay ba ahaayeen naturally, so markay kala tegayeen baa cuntaa la isku shafraaday, cuntaa la isku casuumay.
Waa lis casuumi, kadib waa la kala tagay.
Haa, ma xasuusata?
Ma arkin wallah waxaas ani.
Commentiga kusoo qoreen arag marka.
Okay.
Waa isku laabteenaa la dhahay intii lagu mashquulsanaa kuwaan.
Hal waxaa ku sheega, dhegeyso. Ani inaa sheega hadalkaa ma rabin, rufiyaanimana miiga ah.
Don't worry, don't worry.
Rufiyaanimana miiga ah. Social media cid kasta oo joogto oo lamaane ah waxa aa ka arkaysiin 100% fake waay. Cid kasto waraa ayagoo la jecel yahay oo saas la isku niyo ani ma dhegeysta dhegeysta.
Deeqaysa darti. Maaski soo xiro ani ma
Sheeko xunaa arkay oo damiirkayga oo micnaha kacay. Fiiri, su-aal adag ku weydiinaya, nin rag ah oo ragnimadiisa micnaha nin rag ah xaaskiisa inuu nin salaame iska dhaafe inuu la hadlo ma ogolaana?
Ah, meesha u socoto.
Mahaabis maye.
Maya. Maya.
See marka ani video arkin iyo wax la qariy ma aqaani wixii runtaan.
Waa kula aragne.
Videogaas aa arkay aniga dayuus waa ninka gabadha qabo, wax la qariy ma aqaani.
Okay, ana midaa ku dhahaa marka.
Sidee, fiiri, sidee xaaskeyga ani
Maxaa adi ku daaray? Niyo waa dhiiqaysahay, laakiin dhiiqa fiican la imow.
Maya, ma ani waxaa la yaabaa sheegaa dee, sidee ani xaaskeyga nin kaleet meel inuu ugu tago oo maxaa la dhahay dee inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ee may, waa ku fahmay meesha ka hadloosid, laakiin de dadkan waa taqaaniyo diinna laguma dhaqmaayo saas ee.
Marka ani that's why u dhahay wax walbo lamaano kasta social media joogo wuxuu beg maxaa waaye bug waaye, wax ka jir malaha rasmi, because of waxaa lagu tusaa adi inta wanaagsan bes, waxaa lagu tusaa in la isjecel yahay bes. Aniga Axmed ahaan xaaskeyga inuu nin salaame iska dhaafe, inay hal meel wada joogaan iska dhaafe, halow inuu dhaho xataa feeraa ka xigaa.
Kalsoonida idinku yar xoogaa idinku.
Kalsooni maxaa la lahaa? See naag la qabo meel inay tagta nin kale ugu tage? That's disgusting.
Iyadii asxaabteeda walaalaheeda laga yaaba in guri ku wada tagaan.
Asxaab ma aragta adi?
De maya, life ku jiraan dadka, so basically laga yaabaa in banaanka geesaha ka tagtaagan yihiin. Adba hadda waa ogtahay dad aan isticmaalina jira social media oo ogole inay kula soo galaan kaamirada.
Aniga social media qofteeda iska dhaafay, hooyada dee la socota xataa nin ma la soo fadhiisan karto, khalad waayo. That is totally wrong. Waxaa la qariib ma aqaan ani runtaa lii cadaaba, runtaa liigu naca haddii la rabo.
Well, anyway, still wuu ku haystaa xaaskiisa meesha. Diid ama yeel, kabaha adima kugu jiraan nin kale.
Maya, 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 waxaa kaa dhawaa faham.
Yaa, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Yani waxaa
Waxaas waa dayuusnimo runta marka laga hadlo. Dayuuska lagu sheegaya ku sheegaa waa ninka ragga ah xaaskiisu u ogolaado ayadoo qaaban inay meel isoo dhigto. Kow, waa ninka ragga ah xaaskiisu u ogolaado in dad ay dhex gasho, dhalinyaro niman ay dhex gasho ninku ogolaado, waa dayuus. Waa ninka ragga ah ogolaado waxyaabaha dee qof kasta anoo xaas lahayn oo gubta ade maxaa kugu dhacay?
Life maalin saarnaaya hadalkaa soo qaaday, lifekaasa soo arkay, mogtahay ragga meesha saarnaa dhan wax la soo booda, waan furi lahaa, waan furi lahaa, waan furi lahaa.
Nin kastoo hadda fiiri, wiilashaa su'aal weydiinaa, saaxiibayaalow, su'aalaan ii weydiinaa. Ilaaha kugu dhaariyey, Ilaaha kugu dhaariyey, waxaas ma ogolaan laheedeen?
Wallaahi I'm not gonna lie, ninkayga haddaa arki lahaa isagoo dhaqankaa sameynaya dagaalaa kici lahaa, so.
Qof ogolaan lahaa malaha. Adiga ninkaaga ma jeclid inuu gabar la hadla iska dhaaf, inuu fiiriya xataa ma jeclid.
True, I'm not gonna lie.
Nin kastana saasoo kale waa. Qof kasto damiir iyo dareen iyo caqli uu leeyahay. Ma fahamtay?
Yeah.
Waxaa qalad eh xataa mataqaanaa, iska dhaaf nin kale inay u tagto, naagta ninkeeda ayadoo fasax ka qaadanin uusa ogeyn inay iska baxdaaba qalad eh xataa, mugtahay? So waxyaabaha anaga caadi noolaga dhigaya hala joojiyo. Waxaas caadi wax ay ma ahan. Mid kaleetaa ku daraa. Ani caawo seefteeda galkay ka baxsantaa, sheedaamada waaweynka anaa lagu soo daya umaleynaa.
Waa runtaa, shideeda la soo daynaya caawa ku soco.
Waxaa la yaabanahay horta anaga Soomaali haddaan nahay, islaamna aan nahay, kaniis intay ka taagannahay? Red Cross mo.
Bismillah.
Red Cross wax xun ma naga agteen.
Ah.
Su-aalaa ku weydiinaa marka.
Amba waxaase normal nologa dhigo yahay dheen.
Dhegeyso, normal nooga dhigo, dhegeyso. Ninkii nin qaniis ee codkiisa inuu soo qaato, video soo kor saaro, soo post gareeyo, ninkaas maxaa u aragtaa?
Uu taageero yahay bes.
Gabar iska dhaaf, yaa gabar iska dhaaf, gabdhaha micnaha.
Adoo nin kale khaniis codkiisa hadaa isticmaashi
Nin kaleeto codkiisa inaad soo qaadatid, videoga aad soo saartid, dadka funny aa ugu dhigtid, micnaheeda maxay tahay? Inaa ninkan support gareysid, wuxuu sameynaya ku qanacsan tahay, that's it. Oo adina dadka caadi inaa ugu dhigta aragtid mo. Waana aragnay taas.
Ani ma arkine. Toogikiis qaldan ma oga jiraa?
Murlaata ma arkin.
Ah.
Warisi, warisi.
Furlato. Cuntada weli ma cunin laakiin waa macaan. Loo ilo ilo.
Ninkii
Laakiin Axmedow, Axmedow, sug, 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 aan ku qabto.
Waxba ay qaban.
Waa ku qabanaa, sug.
Waraa ninkaas khaniis ninkaas codkiisa la soo qaadanayo, sug, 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 ninka codkiisa la soo qaadanayo khaniis inuu yahay mogtaa horta?
Wiilka intuu may Waa kaa diiday, sabab dheh. Ninka intuu soo fariistay muu ku dhina khaniisa ah asagoo la dubeynaya.
Waa la arkay, waa lasoo qarxiyey.
Ilaahay inka
Asoo futada taaganaa lasoo qarxiyey. Laa ilaaha illa, war khaniis sax ee kaas waa u dhaaran karaa. Ani ciyaaraa ku jirtaabe, anaa arkay be, ani aakhira liisoo istaajinaya.
Dabada yub.
Weligeed weligeed mala arki jirno nin inaa qadka kala kacsanaya. Wuu kala kicinaya ninkaas, ani waa arkay. Maxaa kaa qaldan?
Albaabka xagee ku yaala?
Warisi, ma qaldanay hadda?
Nin oo kala keenaayo.
Wallaahi oo bilaah oo talaahi ku dhahay, indhahan hodanka Allah i tiro, waa arkay ninkaas marka videogaas laga soo qarxiyey oo saas eh aa og tahay.
Video codkiisa inaad soo saaratid micnaheedu waxay lamid tahay ninkaas inaad taageertid, wuxuu sameynaya aad ku qanacsan tahay, waana lamid tahay.
Ninka waa difaacaa, ma ogidoo adi? Bas waay, ani qof dambe ma difaacay, qof dambe lacag buu diray, qof kale sorry buu dareemay, bas waay. Social media maba liigu talagelin, bilaasha u isticmaalooya.
Anaga horta dad waxaanahay Islaam ah, especially haddana Soomaali ah, 100% Islaam aanahay. Ayaamahan dambe waxaa jiraan dad kaniisnimada caadi nooga dhigaayo, dad nooga dhigaayo, maxaa la dhahay, gaalnimada caadi nooga dhigaayo.
Ana sometimes waxaa jira hormones oo jirka dumarka qaar Ilaahay ugu badiyey, ninka raggana wuu ku yaryahay. So Ilaahay xaggiisa laga yaabaa qofkan inuu u badnaa dareenkaas.
Listen, Ilaahay
Hormoneska xagga Rabbi waa laga yaabaa inuu u badnaa.
Min dakarin wa unthaa oo dhahay, dhegeyso yey, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa oo dhahay. Wax kale nin iyo naag nila abuuro dhahay, bis wixii dhexdood soo galo.
No, the hormones ahaan science markaa fiiriso hormones u badan.
Hormones ahaana ay u badan marka Fiiri, dhegeysee, hormones ahaana ay ugu badan waa dhiibanaa.
Ma ahan de, waa dhiibanaasa saxa si kale ah. Nin waxaa jira hadda meeshaa ku dhashtay Gaalkacyo waaye. Nin waxaa jira saasoo kale naa qoraxay caruuruu heestaa, waa waalada.
Meeqaa caruur haysato? Sug, sug.
Dhiciisa oo shaqeynayo.
Deji, dad badanaa caruur haystaan, isdeji. Maya, fiiri, anaga horta Islaamaa nahay. Qofka haddii xataa lacala hormonaadkaas waxaas u badan yahay, adduun horumaraa joognaa. Okay, commentiga iska dhaaf. Adduumo horumaraa joognaa, daawooyinaa soo baxeen, qofka waa la caawin karaa, waa fahmi, dad badan oo la caawiya xataa way jiraan, laakiin hormonaadkaasa ugu badan waa baca, waa dhiibanaya.
Na waa dhiibanaadaasaa khaldanta nin asaga inuu
That's disgusting. Anaga marka caadi ma looga dhigi karno.
Ilaahu icafi, Ilaahu icafi, waxba ma.